Waxaan maanta halkan u taagannahay howlgallada magaalada iyo amniga inaan la xaqiijinna, iyadoo la sooma yahay oo Ramadaan ay tahay oo 6 saac maalinimo la joogo. Waxaan maanta qoriga u watoon safka hore u joogaan oo taliyihii waxaan nahay aniga, magacayga waa Xuseen Xaaji Daahir Xuseen Dheera, taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan xaqiijinaynaa amniga maalmahan iyo maalmaha soo socdaba, insha Allah la xaqiijinaynaa. Magaalada amnigeeda waa okay, waan u taagannahay, howlgallo badanaa samaynay, maasha Allah. Magaalada amnigeeda waa okay, inay dadka bulshada Beledweyne joogaana si wanaagan ay, maxaa kuu sheega, ay ku soomaana oo si nabadgelyo ay ku soomaanaan ka shaqaynaynaa, alla u taagannahay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bulshada Beledweyne iyadana inay la shaqayso booliiska iyo hay-adaha amniga noocyahooda kala duwan inay la shaqeeyaan. Cadowga waad aragteen, aan cidna reebaynin, aan maxaan kuu sheegaa, aan cidna reebaynin, waad aragteen. Marka insha Allah Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa inaan cadowgaas dadka ka dhicinna, si wanaagganna aan magaalada amnigeeda u sugno intii karaamkayna ah. Magaalada amnigeeda maanta waa 80%, maasha Allah, shaqada waa wadnaa. Waxaan rabnaa si wanaaggan inay bulshadana noola shaqayso, annagana sidaan noola shaqaynayna. Waxaan kuu sheegaa, arrinkaasaan rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah, waana ka shaqaynoynaa, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Waxaan idin sheegayaa, dhagarqabayaalka cadowgana aad baan ugu foojiginahay, foojignaa siyaado baan muujinaynaa ilaa magaalada geeska koro oo laga soo galaa daafaha magaalada. Jidadka dhan waa xirihiin, gudahana waa ka wadnaa, bannaankana waa ka wadnaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo amniga waa xaqiijinaynaa. Waxaan u soo baxnay u taaganahay har iyo habeen inaan amniga xaqiijina hadduu Ilaahay yidhaahda. Bulshadana waxaan ka rabnaa reer Beledweyne si wanaaggan inay noola shaqeeyaan oo dowladdooda la shaqeeyaan oo maamulkooda la shaqeeyaan oo booliiska ay la shaqeeyaan, say nabadgelyo ugu saaxdaan. Annagana insha Allah nabadgelyadaan ka shaqaynaynaa, si wanaagganaan ugu shaqaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.